Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada falanqeyn gaar aan ka sameyn doona Italian Serie A toddobaadka koowaad ee la ciyaaray, kulamadii kasoo baxeen iyo natiijooyinka la gaaray iyo waxyaabaha laga diiwaan geliyey. Xilli ciyaareedkan 2019-2020 Serie A waa midkii 118aad ee la ciyaaro, sidoo kaleetana waa midkii 88aad ee la ciyaaro markii laga firay nidaamka loo yaqaano andata ritorno ama home away oo dhammaan kooxaha dhan is wada arkayaan. Sidoo kaleeto waa xilli ciyaareedkii 10aad ee isku xigto ee dabcan leeyihiin Serie A Talyaaniga nidaamka loo yaqaano Lega Serie A ama ay samaysteen guddi gaar ee horyaalka maamulo. Waxay ahaan jirtay 10 sano ka hor Italian Serie A wuxuu hoos tagi jiray xiriir kubadda cagta Talyaaniga FIGC loo yaqaano, laakiin haatan muddo 10 sanaha Serie A waxay samaysteen maamul ayaga u gaar ah oo dabcan guddoon u ah Serie A Talyaaniga, loona yaqaano Lega Serie A. Kooxda kubadda cagta Juventus ee horyaalka difaacanayso. Horyaalkan wuxuu si rasmi u furmay 24-kii bishan Agosto ee Sabdiga ahay. Natiijooyinkii dabcan soo baxeen ee kulamadii la dheelay ayaan eegi doonaa. Waxaa horyaalka daaha ka qaadeen Parma iyo Juventus kulan xiiso badnaay oo Sabdigii la ciyaaray. Waxaa 1-0 ku badisay kooxda Juventus safar, waxaana gool ku dhashay ciyaaryahan Giorgio Chiellini daqiiqadii 21aad. Sidoo kale Sabdiga kulankii la ciyaaray ugu xiisaha badnaa wuxuu ahaa ciyaartii ka dhacday Artemio di Franchi Stadium. Fiorentina ayaa dabcan garoonkeeda joogta, waxaa 3-4 kaga badisay naadiga Napoli. Kulan dabcan Dries Mertens, Lorenzo Insigne iyo Jose Maria Callejon ay shabaqa gaareen. Weliba Insigne laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Prince Boateng, Nikola Milenkovic goolasha ay dhashay ku filnaa waase Fiorentina, waxaana looga badiyay 4-3, iyadoo ciyaartan Franck Ribery uu bedel kusoo galay kulankiisii ugu horreeyay u ciyaaray ahayd Fiorentina. Kulamadii Axadda la dheelay waxaa lagu daafuray kulankii ka dhacay Udin. Kooxda kubadda cagta AC Milan guuldarro 1-0 waxay kala kulmeen Udinese iyagoo safar, waxaana go'aamiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo Becao daqiiqadii 72aad. AS Roma iyo Genoa waxay ku kala baxeen 3-3 ayay ku kala baxeen kulan xiiso badnaa oo dabcan sidii caadiga Edin Dzeko uu shabaqa gaaray. Alexander Kolarov iyo Cengiz Under kama maqneen shabaq inay gaareen. Bonaventura gool ayuu dhashay, si lamida Domenico Criscito iyo Christian Kouamé shabaqa ayay gaareen. Haddii aan fiirino sidoo kale ciyaarihii la dheelay waxaa kamid ahaa Torino waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Sassuolo, waxayna kaga mahad celinayaan Simone Zaza oo labada jeerba shabaqa gaaray. Lazio iyagoo safar waxay 3-0 kaga soo badiyeen naadiga Sampdoria. Immobile ay ciwaanada qaatay kadib markii uu laba gool dhaliyay, halka Joaquin Correa uu shabaqa gaaray. Sidoo kale Verona iyo Bologna waxay ku kala tageen 1-1, ciyaaro qiiro badneed oo Sinisa Mihajlovic dabcan 40 maalmood kadib kursiga keedka kusoo laabtay Bologna, asigoo kasoo kabtay tababarahan xanuunkii kansarka ee asiibay. Sidoo kale Cagliari iyo Brescia ay wada ciyaareen. Kooxda Brescia iyagoo safaran waxay ku badiyeen 1-0 ayay ku badiyeen. Haddii aan fiirino kooxda Spal ayagoo garoonkooda jooga waxaa 3-2 kaga badiyeen Atalanta. Inkastoo Atalanta 2-0 la geeyay, haddana soo kabasho adag ayay sameeyeen, waxaana ciyaartan ciwaanada qaatay Luis Muriel, Colombiankan oo laba jeer shabaqa gaaray. Isniinta kulanka ugu dambeeyay Serie A Talyaaniga la ciyaaray, Inter Milan ayaa xasuuqday kooxda Lecce, waxay kaga badiyeen 4-0. Romelu Lukaku ayaa akawnkiisa goolasha furtay, si lamida Stefano Sensi gool ayuu dhashay. Marcelo Brozovic, Antonio Candreva, saraakiishii hore Inter Milan, ayagana shabaqa ayay gaareen. Haddii aan fiirino toddobaadka koowaad ee Serie A Talyaaniga la ciyaaray, waxaa la iska dhaliyay 33 gool ayaa la iska dhashay guud ahaan 10 kulan la ciyaaray, taasi oo ka dhigan calaa ciyaar in la iska dhalinayo 3.3 gool average ahaan, celcelis ahaan. Waxay ka dhigan tahay marka high scoring ama Talyaaniga dhaliskiis aad inuu u sarreeya haddii kulankiiba saddex gool la diiwaan geliyo toddobaadka. Guusha ugu weyn waxaa gaartay kooxda Inter Milan iyadoo garoonkeeda joogta, 4-0 waxay kaga badiyeen Lecce. Guusha ugu weyn iyadoo safaran waxaa soo gaartay kooxda Lazio oo 3-0 kaga badiyeen Sampdoria. Sidoo kale haddaan fiirino kulankii goolasha ugu badnaa la iska dhaliyay waa ciyaartii Fiorentina iyo Napoli dhex martay oo toddoba gool iska dhashay wadar ahaan, waxaana dabcan 3-4 ku badiyeen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Bal markaan fiirino kala sareynta Serie A Talyaaniga toddobaadka koowaad kulamada la ciyaaray, hoggaanka u haya kooxda Inter Milan hoggaanka u haysa farqiga goolashay ku hayaan, sababta afar goola banaanku yaal, saddex dhibcoodna waa leeyihiin. Lazio labaad ku jirta ayagana saddex dhibcood ay leeyihiin, saddex goola banaanku yaala. Napoli saddex dhibcood ayay leeyihiin, hal goola banaanku yaala. Atalanta waxay leeyihiin saddex dhibcood, hal goola banaanku yaala. Torino waxay leeyihiin saddex dhibcood, hal goola banaanku yaalo. Silamada Udinese, Juventus iyo Brescia min saddex dhibcood ayay leeyihiin, min goolna banaanka ayuu u yaalaa. Haddaan fiirino kooxaha ugu hooseeya bottomka, waa Lecce ugu hooseysa 20-ka naadi oo dhibicna malan, afar goolna waa lagu leeyahay. Sampdoria ku xigta, ayagana dhibic malan, saddex goolna waa lagu leeyahay. Cagliari wax dhibic malahan, waxaa lagu leeyahay hal gool ayaa lagu leeyahay. Markaan aan eegno toddobaadkan Serie A Talyaaniga iyo kooxaha ugu bandhiga fiicnaa, haddaan fiirino dhanka positionka, Bologna ugu fiicneed, 66.5% ayay kubadda haystay toddobaadkan. Sassuolo waxay haysteen 60.2, Inter waxay haysteen 58.7, Juventus waxay haysteen 58.4 kubadda, AC Milan waxay haysteen 56.7% ayay kubadda haysteen. Kooxaha ugu dishibiliinka xun toddobaadkan Lecce noqotay, laba digniin waxaa la siiyey, hal casaan ah. Torino waxay qaateen afar digniin, Napoli waxay qaateen afar digniin, Verona waxay qaateen hal digniin iyo hal casaan ah, Bologna waxay qaateen saddex digniin ayay qaateen. Kubadaha jooga sare ku socda toddobaadkan ee laba labada la iskula boodo, aerial duelka loo yaqaano, waxaa ugu wanaagsan Torino oo 63.2% ciyaartoyda ku guuleysteen jumping la isla boodo. Lazio ku xigta 60.6%, Juventus 57.9%, Napoli 57.1%, Atalantana 57.1% ay ku guuleysteen kubadaha jooga sare ku socdaan. Haddaan fiirino shoot per gameka, halka toddobaad Serie A Talyaaniga la ciyaaray, Inter ugu haysta 24 darbe rideen kulankii ay la ciyaareen Lecce. Roma ku xigta 23 darbe rideen. Atalanta waxay rideen 21 darbo.
Fiorentina waxay rideen 20 darbo, Sassuolo waxay rideen 20 darbo. Pass accuracy haddaan fiirino, baaska siduu u saxanya, Inter Milan ugu tagay wanaagsan, 90.4% Inter baaskeeda wuu saxsanaa toddobaadkan. Juventusna 88.6% ayuu baaskeeda saxsanaay. AC Milan 88.2% ayuu baaskeeda saxsanaay. Bologna 87%, Napoli wuxuu saxsanaa 85.4%. Halka toddobaad Serie A Talyaaniga la ciyaaro, kooxda ugu bandhiga fiican waa Inter Milan, sida shabakada WhoScored aan kasoo xiganayno xogtan. Inter Milan bandhiga ay sameeyeen celcelis ahaan 10-ka dhibcood lagu qiimeeyay waxay heleen 7.67. Lazio ku xigta 7.53 ay heleen. Torino waxay heleen 7.16. Atalanta waxay heleen 7.05 10-ka dhibcood lagu qiimeeyo. Bologna waxay heleen 7.4 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dhanka ciyaartooyda markaan fiirinay iyo gool dhalinta, Ciro Immobile iyo sidoo kale Lorenzo Insigne iyo Luis Muriel waxay dhasheen min laba gool ayagoo u kala ciyaaraan Lazio, Napoli, Atalanta. Sidoo kale markaan fiirino ciyaartooy badan min hal gool dhaliyaan, waxaan ka xusi karnaa Sansone oo u ciyaara Bologna, Simone Zaza oo u ciyaara Torino, Andrea Belotti oo Torino ah, Kevin Prince Boateng oo Fiorentina ah, sidoo kale Milenkovic oo Fiorentina ah, Antonio Candreva Inter Milan, Romelu Lukaku Inter Milan ah iyo ciyaartooy badan min hal gool ayay dhaliyeen. Dhinaca assistiga ama caawinaada Serie A Talyaaniga waxaa ugu wanaagsan Lorenzo Insigne oo toddobaadkan laba gool caawiyey. Luis Alberto oo Lazio u ciyaaray laba gool ayuu caawiyey. Kwadwo Asamoah Inter Milan ah, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lukic oo Torino ah, Jose Maria Callejon oo Napoli ah iyo xidigo kalena min hal gool ayay caawiyeen. Haddaan fiirino ciyaartooyda ugu dishay biloonka xun Serie A Talyaaniga toddobaadkan, waa ninka lagu magacaabo David Wiska oo u ciyaaray kooxda Verona oo casaan qaatay, si lamida Varias oo Lecce u ciyaaray oo casaan qaatay. Ciyaaryahan Aye oo u ciyaaray Brescia asigana waxaa la siiyey digniin. Lapadula oo Lecce digniin ayuu qaatay. Dossena wuxuu qaatay Brescia digniin, ciyaartooy kalena waa la siiyey. Toddobaadkan Serie A Talyaaniga ciyaaryahanka ugu darbada badnaa waa Federico Chiesa oo Fiorentina u ciyaaro, sideed darba ayuu riday. Waxaa ku xiga Lorenzo Martinez oo Inter Milan, asagana sideed darba ayuu riday. Cristiano Ronaldo Juventus isagana wuxuu riday toddoba darbo. Aan ku celsho Edin Dzeko oo Roma wuxuu riday lix darbo. Aan ku celsho Duvan Zapata Atalantana wuxuu riday shan darbo ayuu riday. Markaan fiirno toddobaadkan bandhigii la sameeyay Serie A Talyaaniga, waxaa ugu bandhig fiican Marcelo Brozovic, sababtoo ah hal kulan oo Inter Milan toddobaadkan u ciyaaro wuxuu helay 9.76 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Waxaa ku xiga Luis Muriel Atalanta isagana oo helay 9.02 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay, weliba bedel ayuu kusoo galay. Edin Dzeko asagana wuxuu helay sagaal dhibcood. Luis Alberto oo Lazio wuxuu helay 8.71. Sergej Milinkovic Savic oo Lazio asagana wuxuu helay 8.66 ayuu helay. Shabakada WhoScored waxay soo xulatay Serie A Team of the Week ama toddobaadkan Serie A ciyaartooyda ugu wanaagsanaa. Goolhaye waxaa loo doortay Salvatore Sirigu oo u ciyaaray kooxda Torino, 8.6 ayuu helay 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyay. Labada daafac ee dhexe waa midka ninka lagu magacaabo Rodrigo Becao oo AC Milan ka dhaliyay goolkii ay ku bayeen Udinese kulankiisa ugu horeeyay Serie A, 8.5 ayuu helay. Waxaana ku lamaanay Giorgio Chiellini oo asagana 8.5 helay 10-ka dhibcood lagu qiimeeyo bandhigii uu sameeyay iyo Juventus guushii uu toddobaadkan gaarsiiyey. Garabka bidix waa ninka lagu magacaabo Kolarov oo Roma, 8.2 ayuu helay. Garabka midigna waa Mattia De Sciglio Juventus oo 7.5 helay. Khadka dhexe waa Marcelo Brozovic, ninka aan loo dhawaan karin oo toddobaadkan noqday Serie A Player of the Week markii loo fiiriyo dhibcaha ugu sarreeya inuu helay, 9.7 ayuu helay 10-ka dhibcood lagu qiimeeyay ciyaaryahankan Croatianka Inter Milan u ciyaaro. Waxaa ka garab ciyaaraya Sergej Milinkovic Savic oo asagana 8.7 helay. Labada garbood waa Antonio Candreva oo 8.6 helay iyo Lorenzo Insigne oo asagana 8.6 helay. Weerarka waa Ciro Immobile oo Lazio oo laba gool toddobaadkan dhaliyay, 8.9 ayuu helay, iyo sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Edin Dzeko oo kooxda Roma asagana 8.7 helay. Labada weeraryahan ee caasimada Talyaaniga ka howlgalaan ayaana dabcan weerarka tooska loo doortay, waana Team of the Week ee toddobaadkan soo xulatay shabakada WhoScored. Markaan aan la wadaagno toddobaadka dambe iyo Serie A Talyaaniga kulamada la ciyaari doono, waxay ka bilaaban doonaan Jimco 30-ka Agosto. Kulanka ugu soo horeeya 9:45 xilliga Geeska Afrika waxaa iska hor imaan doonaan Bologna iyo Spal. Waxaa xigi doona Sabdigii kulamada la dheeri doona AC Milan oo doonaysa guuldaro inay kasoo kabato, waxay soo dhaweyn doontaa Brescia, kulan Giuseppe Meazza lagu ciyaari doono, wuxuuna soo geli doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sabdiga big matchka ugu weyn toddobaadkan Serie A Talyaaniga la ciyaari doona waa Juventus iyo Napoli, kulan lagu ciyaari doono Allianz Stadium Juve Stadium magaalada Torino ah, 9:45 ayuu kulankaas soo geli doonaa. Adag waxay ka dhigan tahay macalin Maurizio Sarri inuu ka hortagi doono kooxdiisii hore ee Napoli, balse waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Juve. Cadowtinimada Sarri ee taageerayaasha Napoli u hayaan ma soo bandhigi karaan. Weliba waxay haatan shabakada La Stampa qoraysaa in Sarri uu kulankan ka qayb qaadan karo, inkastoo bilowgii toddobaadkan Serie A Talyaaniga Sarri uu ka maqnaa Juventus maadaama uu hayo xanuun wareen iyo sidoo kale xiiq dheer, laakiin 60 jirkan haatan waxaa le wuu soo kabtay. Sarri sheegay kulanka Juve iyo Napoli inuusan ka maqnaan karin oo doonaya kursi keedka uu soo fadhiisto, kooxdiisii horena dhibcaha uu ka qaata. Axadda haddaan fiirino taariikhdu ay tahay 1da September kulamada la ciyaari doona, ayadana waxaa jiri doonta big match oo weliba derby della Capitale ah, Lazio iyo Roma iska hor imaan doonaan 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Axadda sidoo kale dhammaan kulamada aan tirin doono waxay soo geli doonaan 9:45. Waxaa ka mid ah Atalanta iyo Torino, Udinese iyo sidoo kale Parma, Lecce iyo Verona, Cagliari iyo Internazionale Milano, Genoa iyo Fiorentina, Sassuolo iyo sidoo kale Sampdoria. Kadib waxaa la aadi doonaa Serie A Talyaaniga, 2 toddobaad oo nasiina ayaa la geli doonaa, maadaama international break la geli doono wixii ka dambeeya Axaddas nagu soo fool leh. Waxaa la kala aadi doonaa gudashada waajibaadka qaramada, iyadoo dabcan ay jiri doonaan kulamo saaxiibtinimo iyo kulamada isreebka Euro 2020. Waxaana la isku soo laaban doonaa Serie A Talyaaniga hadduu Alla idmo, 15-ka September ayaa la isku soo laaban doonaa. Annagana guud ahaan barnaamijkeeni aan kaga hadlayna falanqeynta Serie A Talyaaniga intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Sidoo kalena waxaan isku dayi doonaa toddobaad kasta inaan la wadaagno Serie A Talyaaniga iyo falanqeynta ku aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.